Shaqaale fara badan oo hay'adda shaqaalaha u diiwaan gashanaa oo gobolka joogay taabatay. Marka runtii
Kulankana wada qaateen guddida joogtada iyo anshaxa golaha wakiilada Somaliland iyo madaxda hay'adda shaqaalaha dowladda ayaa ahaa mid albaabadu u xidhnaanay, islamarkaana saxaafadda joogo ka ahayd. Markuu kulankaas soo idlaaday, waxaa warbaahinta si wada jir ula hadlay sihayaha xilka guddoomiye ee guddida joogtada iyo anshaxa ee golaha wakiilada Somaliland, Xildhibaan Axmed Cabdi Muuse Inni, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay kulankan diiradda ku saareen.
Hay'adda shaqaalaha oo aan isxogaal wareysanaynay, taasoo warkayagii uu ku dhammaaday si wanaagsan oo isafgarad ah, waxyaalo badanna, maxaan ku dhahdaa, wadanaha shaqaalahana ka wada hadalnay, maxaan ku dhahdaa, sidii shaqaaluhu ay ku heli lahaayeen, maxaan ku dhahdaa, xaqooda iyo maxaan ku dhahdaa, shaqadooda iyo sidii nidaamkii adduunku shaqaalaha ula xiriiraya ayay noo warbixin gaaban naga siiyeen, taasoo aan isku raagnaan u malanaya in badan meeshan idinkuna aad sugayseen in war tibaaxoo fara badan laydin siiyo. Waxaan ku soo dhammaysanay safgarad iyo wixii gaabay jira inaan ka wada shaqeyno oon hagaajisano, maadaama dalku kolba sanad walba sanadka ka dambeeya uu horumar dee sameynayo, wixii maxaa khaladaad ka soo baxay, wixii jira in la saxo ay tahay. Markaa taa waxaan kusoo gabageynayaa warkayga, intaasaan kusoo gabagaynaya. Waxaan siinayaa Khaalid oo guddoomiyaha komishanka ah inuu laba kelmadood isna idin siiyo.
Geesta kale isna waxaa halkaas ka hadlay guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha dowladda, Khaalid Jaamac Qodax, wuxuuna ka warbixiyey waxyaabihii ay guddida joogtada xog waran ka siiyeen iyo hay'adda shaqaalaha waxqabadyadii u qabsoomay muddadii uu joogay, wuxuuna sheegay in dagaalka Laascaanood uu shaqaale badan saameyn ku yeeshay.
Bismillahi raxmaani raxiim, bismillahi raxmaani raxiim. Runtii aad baan ugu faraxsannahay inaan maanta markii saddexaad nimaadno golaha wakiilada, gaar ahaan markii labaadna aan nimaadno guddiga joogtada ah golaha wakiilada, oo runtii aan uga mahadnaqayo guddoomiyaha iyo tiimka kale. Waa sunnaha dowladnimada runtii in la isxog waraysto oo hay'adaha dawligii runtii midba midda kale ay xogta ay hayso ay ku kabto. Waxaa runtii aanu warbixin ka siinay qorshayaasha hay'adda u qorshaysan sanooyinka soo socda iyo sidoo kale guulihii iyo waxqabadkii aanu sameynay sanooyinkii aanu soo dhaafnay, iyadoo meelaha aan xoogga saarnay ay ka mid ahayd siyaasadihii iyo habraacyadii iyo xeerarkii runtii hirgalay sidii loo dabiqi lahaa, sidoo kalena loo joogtayn lahaa runtii horumarka iyo taabagelinta iyo tayinta shaqaalaha dowladda qaranka, oo runtii aad ogtihiin xeerkii shaqaalaha dowladda sanadkii hore hirgalay inay ka dhalanayeen siyaasado iyo habraacyo lagu maamulayo shaqaalaweynaha qaranka. Waxyaabaha runtii aanu la wadaagnay waxaa ka mid ah guddida iyo dhammaan xildhibaanadii madasha joogayba qorshayaasha oo ay kow ka tahay xeerkii howlgabka shaqaalaha qaranka oo runtii meel gabagabaa maraya, iyo dhismihii iyo hanaankii lagu tayayn lahaa kaydka xogta shaqaalaha dowladda qaranka ama loo dhisi lahaa human resource management information systemkii qaranka, iyo sidoo kale sidii darajooyinka iyo hanaanka mushaar bixinta qaranka runtii loo tayayn lahaa iyo loo xoojin lahaa, iyadoo lagu salaynayo sida xeerka iyo xeer nidaamyaasha kale ka dhashayba runtii ay jideeyeen ay sheegeen. Guddigu su'aalo badan bay runtii naga weydiiyeen qaabka aan howlaha u wadnay, idinkana si dhow iyo si gaaran waxaan runtii anaguna aan uga jawaabnay wixii macluumaad aanu haynay ee aanu markaa ku biirinaynay. Idinkana runtii inaad intaana sugtaan aad baan idinka mahadnaqaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddii hal su'aalo ku weydiiyo, dagaalka Laascaanood ma jiraa shaqaale uu saameyn ku yeeshay oo ka baxay shaqaalaha dowladda?
Runtii dee warbixinta anagu golahaanu runtii siinaynay macluumaadka markaa qorshayaashayada iyo waxyaabaha noo qorshaysan. Sidoo kale su'aashaadaasi runtii dee waxay u baahan tahay in si dheer oo qoto dheer loo galo. Dagaalku saameyn fara badan ayuu dee dhaqankii, dhaqaalihii iyo noloshii bulshadaba ku yeeshay. Waana runtii arrin dee si guud looga wada shaqaynayo oo cid kasta taabatay, oo idinkoo saxaafadayni taabatay, oo shaqaale fara badan oo saxaafadiina ka mid dee runtii ay taabatay oo joogay gobolka, shaqaale fara badan oo hay'ad shaqaalaha u diiwaan gashanaa oo gobolka joogay taabatay. Marka runtii waxaan rajaynaynaa in Ilaahay dee dagaalka inaga dhammeeyo, guulna runtii aynu ka gaadhno.
Way markaa shaqaalaha ka baxay ee taabatay ee saamaysay ka hay'ad shaqa ahaan maxaad keenaysaa idinku?
Dee taasi waxay u taallaa siyaasadihii iyo hanaankii hay'ad shaqaalo sidii lagu dhaqayay. Maaha mid halkan aan dee kow iyo laba ka sheegayo.
Marka runtii taasi waxay u baahan tahay dee kulan ka gaara kulankan, maadaama kulanku, waayo Soomaalida waxay tiraa salaad kasta wakhtigeeda la tukadaa. Marka kulanku maanta wuxuu daarnaa oon inaan golaha wakiilada uga warranno. Idinkana aad baan idinka mahadnaqay.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Golis App waa ab ay kugu wada jiraan adeegyada Golis. Waxaa ka helaysaa oo kugu diyaarsan adeegyada Bulsho Kaab, Arday Kaab, Marwo Kaab, Suuqgeyn, Kobciye, Kumee iyo Gaarhaye. Ku dhexaliso bug iyo bin haddii ay kaa galaan telefoonkaaga. Ka gado oo kaga shubo xirmooyinka internetka iyo ku hadalkaba, bundle iyo package-kaba. Si fudud ula soo xiriir qaybta qancinta macaamiisha oo hel customer care service. Intaas oo dhan waxaa kuu fududeeyey applicationka casriga ah ee Golis App. Kala soo deg Play Storeka ama App Storeka moobilkaaga. Golis App.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna, uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.